وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. معرفة الثقات والمضعف أجل أنواع الحديث، فاعرف به الصحيح والسقيم، وارجعي لكتب توضع فيها واتبع. Macrifatu athiqaati waducafaa, dadkii lagu kalsoonaa iyo kuwii ducafada ahaa, bal macrifadoodii iyo in aqoon loo yeesho ayaa mabxaskoodii kan yahay. Markan kitaabkeennan eegnana waa noocii 87aad ee anwaacdii culumulxadiid kaba mid ah. Kolleyna waxay noo horeysay maraatibul soo maray intayna, dee waa qeybteennii hore ee sanadii hore. In waxaa kaloo dee jaanibkaasa ayaynu sooba aragnay alfaadihii ama waxa weeyaan tajriixa iyo alfaadihii tacdiilkana iyo maraatibtoodii waa ta aan soo maray. Waxaa kuba habboonaa halkaa, laakiin waa sii dee Ibnu Salaaxna yeelay saniye, in halkaa horiyo kuwaa meel la wada mariyo oo meel lagu wada sheegaa, sidaasi waa yar munaasib bay ahayd, waayo waa umuuro iskuba xidhanba. Haddaba kuwaas buu mabxadkoodii kani yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku: macrifatu athiqaati waalmudacafi. Macrifatu athiqaati, dadkii lagu kalsoonaa garashadooda la gartee ruwaadda kaba mid ahaa, iyo walmudacafi, kuwii la daciifinaya ruwaadda kaba mid ah, kii la daciifinaya ruwaadda ka mid ah in la garto, aqoon iyo macrifo loo yeeshaa, ajalu anwaaci alxadiidi, cilmigan xadiidka ee dee culumtiisan musalaxa aan kuba jirno qaybaha uu kaba kooban yahay ka ugu mudan weeye, ugu weyn weeye. Waayo waxaa cilmiganba maqsuudkiisa weyni yahay an yucrafa almaqbuulu waalmarduudu, si aynu soo maray. Maqsuudkiisa weyne dee qaybahan looga hadlaya waa xadiidkii la aqbalaya in la garto, kii aan la aqbalayna in la garto. Dee dariiqii lagu garanayeyna waa ruwaaddii, oo ruwaaddan iyagu xadiidkaa warinaya, kii isaga hiqo ahaana xadiidkiisa waa la aqbalayay, kii daciifkaana waa tan xadiidkiisii la celinayo. Markaa bal dadka hiqaada in si gaara loo barto, kuwa ducafadaa laga bartaaba, ina waa maqsuudkii weynaa wixii kuba xasilaya cilmigan lagaba lahaaye, anwaacda xadiidka ka ugu weynee uguba mudan weeye. Bal taa buu yidhi: ajalu anwaaci alxadiidi, ay ajalu anwaaci culuumi alxadiidi weeye. Cilmigan xadiidka qaybihiisa iyo noocyada uu kaba kooban yahay waa kuwa uguba mudan ee uguba weyn, oo dee waxaa lagu garanayaa tan uu inoo sheegayo ah in xadiidkii saxiixa iyo kii daciifka lagu kala saaro. Ee facrif, garo, bihi isaga waxaad ku garataa cilmigan macrifadiisa weeye, noocan aan hayna macrifadiisiiyo aqoontaad u yeelatay adigu, asaxiixa, xadiidkii saxiixa ahaa, iyo wasaqiima, kii isagu bukay, kii isagu daciifka ku garo. Macnaa taasaa lagu garanayaa, xadiidkii saxiixa baa lagu garan iyo xadiidkii isaguna saqiimka ee daciifka ahaa, waa dariiqii lagu garanayey. Facrif bihi saxiixa wasaqiima warjic. Marka wuxuu ihi waxaad u laabantaanaa likutubin kutub, ilaa kutubin tuudacu loo dejiyey fiiha, waa marka la eego umuurahan ku tacalluqsan waxa weeyaan tawhiiqa iyo tajriixa waxa weeye, iyo ama fii macrifati athiqaati waducafaa, kutub loo dejiyo badan baa jirtee, kutubtaa u laaban, kuwaa diraasee, kuwaa daalaco, si fiican kuwaa u faham weeye. Wattabic, raacna markaa dee wixii aad ku aragtay ee iyaga ciddii a'immadu tawhiiqisay, dee waxaad u haysataa inuu hiqo yahay oo dee kaa raac, wixii ay daciifiyeen a'immaduna raac. Adiga haddaad macrifadii iyo aqoontii yeelato aad wax ku tawhiiqinaysay ama aad ku tadciifinaysayna, dee raacunoo, laakiin manhajiyadoodii iyo duruqdoodii raac wey. Markaa wuxuu halkan inoogu sheegayaa a'immadu, Allaha ka raalli ahaadee, kutub badan inay u dejiyeen noocan aan hayno. Waxaa la arkaaba anwaacdii aan soo haynay waa nooca uguba sii kutub badan buu noqonayaa. Kutubtaasi kuwa ducafada ay ku khaas yeeleenna waa jira oo aan dee yarayn iyaguba, kuwa dadka hiqaadkaa lagu khaas yeelay waa jira.
Labadoodiiba ducafo iyo hiqaadba ay ku ururiyeen oo ay ku soo arooriyeen, intuba way jiraanba. Bal markaa waxa weeye kollay sharaxan aan hayana majmuucuu tilmaamaya a'immada magacyadoodii inuu sheegaya iyo kutubtaas, laakiin bal kutubtaa u laaban oo waxa weeyaan waa kutubta fawaa'ida badan, waa kutubta lagu garanayo xadiidkii saxiixa iyo kii saqiimka lagu kala saarayo marka la garto ruwaadii hiqaadkii iyo ducafadii la kala gartay uba laaban. Bal kutubta kolley way badan tahay, casharaad bay gaadhaysaa iyagoo qaybahaasa. Waxaa jira kitaab uu leeyahay nin doctoor ah oo dee kolley asaatidadii aljaamica alislaamiya, asalkiisu Andanuusi yahay, oo cunwaankiisu yahay Albayaanu watafsiil bidiraasati ashhari kutub aljarxi watacdiil. Albayaanu watafsiil bidiraasati ashhari kutubi aljarxi watacdiil waa kitaab madbuuca, waa kitaab malaag toddobaataneeye kutub oo kuwan ah, bal dee uu manhajiyadoodana kaga hadlayo, safxaadkiisu ilaa 800 way gaadhi. Markaa manhajiyadooda uu kaga hadlayo iyagiina uu ku diraasaynayo ayuu leeyaho. Dee markaa kutubta baabkan uu leeyay warjic likutubin tuudacu fiiha, waaba dee wixii jiray badankoodii iyo mucdamkoodii waa inoo soo ururinayaa, manhajiyadii buu diraasaynayaa. Kolley waxaa kaloo dee qeyb dhan noqonaysa kutubtan iyaguna taraajimta ruwaadayna waxay kulansadeen jarxigii iyo tacdiilkii, Tahdiibulkamaal iyo furuucdiisii oo dhan iyo kuwaasna way kuba sugan tahay. Kutubtii hiqaadka lagu khaas yeelay way ku sugan tahay, kutubtii ducafada lagu khaas yeelay way ku sugan tahay, kuwii labadoodaba sida aljarxu wa tacdiilka uu leeyahay waxa weeye Ibnu Abi Xaatim iyona labadoodaba jamcinayana way noogu sugan tahay, iyo kitaabkan alka markaas weeye. Xaggan ducafada kitaabkan Alkaamil laba yidhaaha Ibnu Cadi leeyahay oo nin muctadilana ah, walow dee ciddii ay cidi wax ka sheegtayba uu soo arooriyey, waana sida dee Dahabina Miisaanulictidaalka uu yeelo ee kuwaasna waaba kuwa ugu mudane. Bal waxaan leeyahay cunwaanka haddaan diinku celiyo magaca Albayaanu watafsiil, Albayaanu watafsiil bidiraasati ashhari kutub aljarxi watacdiil, waa kutubtaasu inoo diraasanaya casharaat ayaan leenahay oo bal waxa weeyaan waana kitaab saasa na madbuuc ah aa heli kartaanba weeye. Likutubin tuudacu fiiha watabic, dee kutubtaa horena kitaabka Ibnu Abi Cadi iyo waa xagga ducafada, iyo kitaabkan dee Dahabi ee Miisaan ulictidaal, iyo Xaafid Ibnu Xajar kitaabka Dahabi ayuu wuxuu u dejiyey kitaab aadna waxa weeye nafci badan, Lisaanulmiisaan laba yidhaaho. Wuxuu ka raasaaray dadkii ruwaadda ahaa ee ducafada ahaa ee laakiin Tahdiibulkamaal iyo furuucdiisa tarjamo ku lahaa uu iska saaray oo uu kaba reebay, dee miisaan isagu kusoo aroorinaye dad hiqaada oo ay difaacayaanna way kutubtaasoo cidi wax ka sheegteena way kuba sugan yihiin. Marka wixii kale uu ku siyaadinaya waa ku siyaadiyey Lisaanulmiisaan oo isagu dabcadiisa weliba uu taxqiijiya Sheekh Cabdulfatax Abuqudda oo dee 10-ka mujalada, taas baana dabcaadkiisa ugu mudan ama ugu heer sarraysa, balkaasba weeye. Miisaanulictidaal takmilo uu leeyahy Ciraaqina waa jiraaye. Bal adugu kutubtaasi waa kuwa ugu ahamsan, kitaabkaasna diraase iyo suuro guud buu inaga siinaya. Likutubin tuudacu fiiha watabic raabuun. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wajuwisa waa la banneeyey aljarxu jarxiga ruwaadda la jarxiyo. Ina waxaa la sheegayaa ceebtoodii iyo waxyaalaha waa la dacninayaa arrintaasna dadka muslimiinta cirdigooda iyo umuurahoodii kale, maalkoodii iyo waxyaalahaasba waa kaas, iyo dee dhiigoodii ay dee xurmo lahaayeen aanay bannaanayn. Waa taa xantaba iyo dee ceebeynta dacniga dadka la dacniya laynaga xarimay. Maanta tanna waxbaa laga sheegayaa, isaga cadaaladiisiibaa wax laga sheegayaa, xifdigiisii iyo dabdigiisiibaa laga sheegayaa, dhaqankiisiibaa kolkol dee wixii muru'ada jebinayo kale uu kuba kacaya wax lagaba sheegayaa. Waana umuurihii dee xaggan kale marka aan qaradkani jirin, dantani jirin, markii hore aan bannaanaadeen. Markaasuu yihi: wajuwisa waa la banneeyey aljarxu jarxiga ruwaadda waa la banneeyey, waana waxyaalihii xanta lagaba soo reebayay, lisawnilmillati diinta ilaalinteeda. Haddaan saa la yeelin, dee ninka soo doonaaba wuxuu doonay intuu iska sameeyaa diin dadkii loogaba dhigi lahaa. Daba diinta ilaalinteeda Iyo taas baa loo baneeyey, oo waxaan loo baneeyey maanta acraadan dadka lagaba hadlayo iyo dadkan lagaba hadlayo waa diintii in la ilaaliyo, laga ilaaliyo tabdiil iyo taqyiir in lagu sameeyo, taa in lagaba ilaaliyo weeye. Lisawni lmilla, diintii nasiixa wey. Markaa xantii xaaraamtahayd ma noqonayso, oo wuxuu leeyahayba Ilaahay baa cinda khabari lfaasiq, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. In xaggii jarxiga rasuulka Ilaahay oo nin ka hadlaya, bi'sa akhulcashiirati buu yidhi, ina Cabdallaahi rajulun saalix. Waa iyadna tacdiilkii markuu xadiidkaa qabanaya, ina Cabdallaahi rajulun saalix, waxaa ii taalla aniga haamishka inuu Muslim wariye. Taasi waa arrin hubsasho leh, laakiin dee Bukhaari baa xadiidka wariyey, weliba dhowr meelo ayuu ku soo celceliyaa. Waxdar, ka digtoonow, min aljarxi, jarxi ka digtoonow, ruuxaad jaraaxayso, aada daciifiso, liajli cilatin, cillo waxaan ahayn diinta ilaalinteeda iyo arrintaa loo baneeyey aan ahayn, oo ama tacasub madhabeed ah ama munaafase iyo idinka cadaawo idinka dhaxaysa, adigu cillo iyo wax aan ahayn taa arrinkaa diinta aan ahayn inaad cid u jaraaxayso oo cid aad u daciifiso ama cid waxa weeyaan taasa iska ilaali, oo taas iska ilaaliyo. Dee inay taasi ma noqonayso arrintii bannaanayd, ma noqonayso. Xataa libaas diineedba ha la huwiye, haddii qaradku qarad kaa aan iyo cillo iyo waxa qarad faasida uu yahay, ama tacasub haba noqoto, munaafaso kaba dhaxaysiya, mucaasaro iyo waxyaalo taas haba noqotee, waxay dee noqonaysaa dembigii oo bal waxa weeyaan ayay noqonaysaaye. Arrinkaas bal iska ilaali oo ka dhowrsa buu leeyahay. Waxdar min aljarxi, jarxi raawi ama shaksi aad jaraaxayso, aada wax ka sheegto, aada dacnido, liajli cilatin, cillo aan ahayn sawna almilla, oo ama dee tacasubkaasa, munaafasa cala dunya iyo umuurihii asbaabaha kale dee wax laysaga sheego, taa iska jir. Waxa weeye dee taasi waa dembi. Hadal buu soo naqlinhayaa Ibnu Daqiiq Alciid lahaa: dadka muslimiinta acraadoodu waa xufro ama godgodadka naarta kaba midoo waxaa qarkeeda istaagay laba daa'ifo, almuxadithuuna waalxukaam. Haddii aanay dee qaradkii niyadii xumaato, dariiqaa lagaba baydho, dee waxa weeye waa arrintiina jaanibkaa kale ayaa laguba dhacayaa. Wixii loo baneeyey in wax loogaba sheegay dadka loo dacniyaa, taasi meeshii way kaba baxdo, waa xaaraamtii. Dadkii xukaamta ahaana dee iyaguna waa dhaqankoodiiyo taasoo kale iyo bal waxa weeye iyaguna waa xufra min xubud, waa arrinku qarkeeda istaageenoo ruuxiis dhowree wixii diintiisu ay amrayseen ku dhowrsada, qaradkiisu uu diin noqdiyo diin ilaalinteedna uu ka badbaadaya, ka kalena uu kuba dhacayaa weeye. Wardud kalaama bacdi ahli alcasri fii bacdihim can Ibni Cabdilbari. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wardud, celi oo ha aqbalin adigan muxadidka ahow, kalaama bacdi ahli lcasri, dadka iyagu isku waqtiga ah, ahlalcasri alwaaxid barhkood hadalkooda iyo jarxintooda, fii bacdihim, barhkood ay jarxinayaan, oo dadkii iyaga munaafasa ka dhaxayso. Had iyo goor munaafasadu dhib bay leedahay, iyo dadkan iyagu mucaasaradu in waxyaalaha dadka mucaasiriinta ay iska sheegayaanna waa wax maaha in sidaa loo qaato, ee waxa weeyaan waa wax aad in la isagaba hubsado. Marka dadkii ahlu casriga ahaa iyaga barhkood barhka kale wixii ay kaba sheegayeen, ay kuba jaraaxaynayeen, taa ha aqbalin buu yidhi. Manquulan can Ibni Cabdilbar, iyadoo arrinkan ah inaan dadkaa laysu aqbalin mucaasara ka dhaxayso, munaafasa ay kaba dhaxayso, ee hadhow dee waxa weeyaan cayna sukhdi tubdi lmasaawiya waa taaba ahayde, waxa weeyaan iyagu jaanibkaas ah inaan laysu aqbalin, waa hadal Ibnu Cabdilbari leeyahay. Kolley daa'imada kalena waa qowlkood. Kitaabkiisan Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlih ayuu hadalka ku leeyo, baab buu uba dhigtay taas, umuuraha wixii kuba tacalluqsanaa, dee waxyaalo kala duwanna uu ku soo arooriyey. Marka hadalkiisana waxaa ka mid ah khulaasada iyo gunaanadka kalaamkiisa: qowlka saxiixii baabkan waxa weeye buuli ana man saxat cadaalatuh wa habatat fi lculamaa'i cinda alculamaa'i imaamatuhu, waay fi lcilmi ma imaamatuhu, ruuxa cadaaladiisu ay sugnaatay, cilmiga xaggiisana imaamnimadiisu ay sugnaatay, inuu hiqaya ay caddaatay, Cilmigiina uuba ihtimaamayo, lama eegayo, lamana aqbalayo, lamana dayo ruux wax kaba sheegaya inuu xujo cad la yimaado mooye. Xujadii shahaadada loola iman jiray waa arrintaa mushaahado iyo markhaati loo celin jiray oo kale, inuu taa ruuxu la yimaado mooyaane lagama aqbalayo. Taasba weeye oo wixii dee keenaya xasad keenay, qili keenay, cadaawo ka dhaxaysaa keentay, munaafaso kaba dhaxaysaa keentay, laysuma aqbalayo. Dee casir kastana waa la helaya dad saasa, bal imaamka kitaabkan leh iyo dadkii mucaasiriintiisa ahaa, khaasatan imaamkii Sakhaawi oo kale, dee waxyaalo badan baa dhacay ilaa ay kutub isu alifeenba waxyaalo ay markaasoo isagu lahaaba maqaamadeesan muqaamaadka xani maqaamo uu ku magacaabay Alkaawi lidimaaqa Sakhaawi oo kale, kalena dee imaamka kalena waxbuu lahaa. Marka waa waxyaalaha munaafasadu keentay iyada taas ee ay ka muuqato markaa ama meeshii inuu jiro mucaasaradan munaafasada ka dhaxaysa, cadaawo ka dhaxaysa, qil iyo waxyaalo, waxa weeye taas iyada laysma aqbalayo. Kolleyna heer bay isla gaadheen, dee ay ahaydna inaanay islaba gaadhin. Showkaniya baa kitaabkiisan Albadru Daalicna waxyaalo badan kaba warramay, laakiin dee waxyaalo ay kutubtoodii ilaa imakadan barhkood kuba sugan ayaan helaynaa. Maha isaguna markii dambe kooxay noqdeen, laba kooxoode, dadkii ka horreeyeyna taasay ahayd. Marka wixii ay ka muuqato taxaamul, ay ka muuqato xasad iyo qilli iyo munaafaso iyo taa lama aqbalayo, laysma aqbalayo taa. Wardud kalaama bacdi ahli lcasri fii bacdihim wa can bacdihim, barhkoodka kale ay wax ka sheegeen, waa can ibni Cabdilbari, wa hada alkalaamu manquulu can ibni Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaan alcilm. Wuxuu yihi markaa raximah llahu tacaala: warubama rudda kalaamu ljaarixi id lam yakun daka biamrin waadixi. Warubamaa waxaa kaloo laba arkaa rudda in la celiyo oon la aqbalin kalaamuljaarixi, kii wax jaraaxaynayey, dee nin weynba haba noqdo xagga maqaamka aqoon sare kuba leh, kalaamkiisan iyo cidda uu daciifinayo hadalkaa inaan laba aqbalin kolkol way dhacdaa. Goormay dhacaysaa? Waa id lam yakun, idan haddaan litacliil ka dhigo, waa dee liajli annahu lam yakun, inaanu ahayn meesha daaka tajriixaas iyo kalaamkaasi biamrin waadixin, arrin mufasara. Horeynu u soo marnay marka ruux la jaraaxaynayo jarxigii inay dee tahay in la caddeeyo sababtiisa iyo la fasiro oo kale. Marka arrinku wax mujmaloon marka uu yahay, wax cad aanu lahayn ama la garanayo sababta hadalkan kaba soo saartay, inkastaba ninkani dee maqaam sareha kuba lahaada dee xaggii aqoontii xaggan ee kolkol hadalkiisa in la celiyo oon la aqbalin, taasna way dhacdaa wey. Wa rubamaa rudda kalaamuuljaarixi, oo jaarixa kalaamkiisii oo aan la aqbalin, fii man jaraxa weeye, ciddan uu jaraaxaynaya aan hadalkii loo aqbalin, id lam yakun, waa haddii aanu ahaanin daaka arrinkaasi jarxigaasi biamrin waadixin, arrin cadoo la fasiray oo muuqda aanu ahayn. Oo dee wax kolkol dadkii bashar bay yihiin, waxyaalo way dhacayaan. Imaamkii Nasaa'i baa wuxuu kaba hadlay nin caalim ahaa, Axmed ibnu Saalix Almisri ayuu kaba hadlay, oo dadkii ka yar roonro ka waaweynaa, waana nin rijaasha Bukhaari iyo Muslim ah. Culimmadu may aqbalin isaga bal arrinkiisii, waxaanay u tiiriyeenun sabab dee malaa liamir maa majliskiisuu kaba saaray oo uu kaba kiciyey oo kale, oo markaasa isaguna ay kalaam axaadiis uu ku qaldamay iyo waxyaale intuu ururiyuu wax kaba sheegay. Adugu kolley culimmadu kana may ku jaraaxin, kana kumay jaraaxayna, kumay jarxin, e waxa weeyaan sabab iyo cilay u arkeen taasoo markaa waxyaalaha ay dee markaa aan wax cad ahayn, sababtiisu aanay caddayn, sababtaa la sheegayna wax la aqbalaya aanay ahayn, oo wax dee meesha ruux lagu jarxiyo dee in la celiyaaba la arkaaba, taas weeye. Warubamaa rudda kalaamu ljaarixi id lam yakun bidaka biamrin waadixi. Wuxuu yihi markaa Adahabi: ma jtamaca athnaani calaa tawhiiqi majruuxin wa jarxi man cala. Adahabiyu, imaamka Dahabi, waa aimadii baabkan, aimadii jarxiga tacdiilkood ee gees waxa weeyaan kutubtan lixda kitaabba tarjamayse qeyb buu leeyahay oo uu kaba mid yahay Tadhiib ka xaafid. Hadduu aha tadhiibu tadhiib, isaga hadaa horeysee ta marka maya daalkaa horeeyay, Tadhiibu Tahdiib, oo isaguna uu ku ikhtisaariyey kitaabkii sheekhiisa Tahdiibulkamaal. Wuxuu leeyahayna kitaab isagu kooban Oo sidan taqriibka xaafid oo Alkaashif laba yidhaah isna inoo madbuuca oo iyadna kutubta lixda. Laakiin xaggan kale marka la eego jaanibkan kale ee jarxigana, dee kitaabkan Miisaan Alictidaal fii Naqdi Rijaal ee dadkii dambe uu noqday cumdadaba waa leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay kitaab yaroo laba jus ay ku madbuceeyeen oo Nuurudiin Citir, anigu dabcadan ogahay, uu isagu taxqiiqeeda lahaayo, Almuqni fi Ducafaa la yidhaha. Kelimaad waxaa laga yaabaa raawi inaanu sadar ka badin ama kolkol sadar ba aanu gaadhin, sadar aanu kaba badin, markaa wixii uu kaba sheegayo dadka ducafada uu ku ururiyey, halka miisaanku kitaab weyn yahay oo uu kitaab weyn yahay isagu kuba ururiyey waa leeyahay, waxyaalo kalena waa leeyahay. Marka hadalkan buu imaamkaasi aimadu ay kaba soo naqliyaan oo wuxuu yidhi: qaala Dahabiyu, Dahabi wuxuu yidhi: majtamaca may kulmin. Kolley Dahabina oo xirfadii aabihii malaa isaguna dee Adahabiyuna waa la yidhaha, Ibnu Dahabiyina waa kolkol waa la yidhahyo, waana shaqo malaa aabihii lahaa weeyaan ayaa nisbadan keento xagga dahabkiiyo waxyaalahaase. Majtamaca may kulmin ithnaani laba kumay kulmin calaa tawhiiqi majruuxin, ruux daciifa inay tawhiiqiyaan laba kumay kulmin a'imadii jarxigii iyo tacdiilkii. Wa jarxi man kumanaanay kulmin calaa jarxi man shaksi jarxintii iyo daciifintii calaa kor noqday oo dee hiqo ah isagana inay jarxiyaan, haddii midkood uu si uun u jarxiyo dee ka kale kuma waafaqinoo laguma kulminoo laba kumay kulmin jaanibkan. Hadalkan xaafidna kolley Sharxu Nukhbuu kuba soo arooriyey, siduu ku fasirayna tilmiidkiisii xaafid Qaasim Ibnu Qudlubuqa oo xaashiyana kule dee Sharxu Nukhba ayaaba kaba dhigayay, si waxaanu xaafid ujeeddadii lalahaaba aanu fahmina, laakiin isagana waxaa radiya nin kaloo xaashiya un kule kitaabkaasoo isna labadaa isku madhab bay ahayn xagga xanafiyada, waa Almulla Cali Qaari ayaa Qaasimkaa kuba radiyeen. Laakiin bal waxa weeye hadalkan horta xaafid Dahabi wuxuu ku yidhi kitaabkiisan aan hayne Almuuqida la yidhaha, kutubtan mustalaxa kaba mid ah, kitaabkii sheekhiisii Ibnu Wahbi ama Ibnu Daqiiq Alciidna uu kusoo ikhtisaariyey Aliqtiraax isna la yidhaha, isna ina soo gaadhay. Marka hadalkiisu wuxuu ahaa marka la eega Muuqida, diinkan waa diin maxfuuda, Ilaahay xaggii ayuu maxfuud kaba yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas wuu xafidayo culimadiisii diinkan, culimadiisu wax dalaala ah kumay kulmin, ama camdi ha noqoto ama khada kaba dhacay haba noqoto. Markuu intaa yidhi ayuu yihi markaa laba kuma kulmayaan oo kumay kulmin calaa tawhiiqi daciifin, nin daciifa inay tawhiiq kaba dhigaan ay tawhiiqiyaan, walaa tadciifi hiqatin. Ikhtilaafkooda waa hadalkiisa wixii raacsanaa ikhtilaafka meelahan jira iskhilaafaan wuxuu ahaa buu leeyahy, waxay isku khilaafsan yihiin maraatib alquwa iyo maraatib adacf. Ruuxan waa qawi, waaba hiqo, laakiin intuu gaadhsiisan yahay imaka halkaas, kani waaba daciife, intee dacfigiisaasi uu gaadhsiisan yahay, umuurahaasaa khilaafkoodu yimaada. Kolley hadalkana in laba dee waxaa dhici karta inaan haddaan kutubta jarxiga tacdiilka eegno laba iyo saddex nin ay tawsiiqiyeen oo intoodii kale ay daciifinayaan, taas labiyo saddex nin ay daciifiyeen oo ama ay tawsiiqiyeen oo intii ka badnayd ay daciifinayaan waan arkaynaa. Hadalkuna waa kan. Marka culimadu waxay adigu kuba fasireen in dee waxa weeye shaarixana waxoogaa yarbu soo qaadaya, kolley hadal dheerna waxaa leh in Sheekh Cabdifataax Albuquda kitaabkan Rafc wa Takmiil ee uu leeyahay Cabdulxayi Laknawi, isaguna xaashiyada fiican iyo sharaxa uu ku leeyahayba. Macnuhu waxa weeye maaha un kolkol baa la yidhaha laba arrinkaa kuma wada hadlayso ama laba iskuma khilaafayso, oo macnuhu waxa weeye imaka halkan maaha laba shaqsi looma jeedo, oo waan helaynaa laba iyo wax ka badan oo dee waxa weeyaan qowl iyagu kuba tegey, intaa in ka badanna ay qowl kaloo muqaabilkii ay kuba tegeene. Macnuhu waxa weeye iskuma waafaqayaan, oo waa kaa hadalkiisaa hore, diintii waa diinta maxfuudka, culimadiisii dalaalo inay ku kulmaan, in Allaha laa yajmacu ummatii calaa dalaala, waa Ilaahay waa ka ilaaliya ama camdi ama khada. Marka nin daciifa in la tawsiiqiyo iskuma raacayaan, waayo hadday barhkood ay arrimo kaba qarsoonto intii kale aan ku waafaqayn oo iskuma raacayaan. Nin dee waxa weeyaan daciifa, nin hiqa ana inay waxa weeyaan ay isagoo hiqo ahaa ay daciifiyaan iyadna iskuma raacayaan, oo waa xaggii itifaaqii guud weeyaanoo Macnaa waxa weeye iyadoon muran ka dhicin in dee nin hiqa un la daciifiyo ama nin daciifa la tawhiiqiyo, taasi ma dhacaysa ayuu leeyahay. Ilaah baa inay dalaalo ku kulmaan kaba ilaaliya ee markaa laba khaasa looma jeedo, arrinkan laba kuma wada hadlayso, dee macnaa khilaaf kama taagna weeyo, saasaa arrintu ay noqonaysaa. Markaa tanna taa baabkeeda weeye oo wuxuu ihi Adahabi: majtamaca thani calaa tawhiiqi majruuxin wa jarxi man cala. Bal wuxuu yihi haddaba saynu ku garanayno hiqada, isagoo inoo sheegaya ruuxan inuu hiqaya lagu garanayo. Wa tucrafu hiqatu, hiqanimada waxaa lagu garanayaa bitansiisi, caddayn, min raawin, raawi xaggii ka ahaatay. Macnaa waa nin imaama ama dadkii dee halkan aqoonta u lahaa ah oo ruuxii yidhaah waa hiqa fulaan, waa hiqo, ama raawigaas kii ka warinaya ha noqdo ama mid kale, taa ruuxan hiqanimadiisa waan ku garanaynaa. Wadikrin fii wadikrin, sheegid iyo xusid ama soo aroorin lagu soo arooriyo lagu sheego, fii mu'allafin, kitaab, kitaabkaasoo sukina la ogaaday annahu ufrida lihiqaati weeye, inuu u khaas yahay dadkii hiqaadka ahaa, kaasna waa lagu garanaya. Aw takhriiji multasimi sixati, aw takhriiji ama waxaa kaloo lagu garanaya takhriiji multasimi sixati, dee nin imaamo islaasimiye xadiidka saxiixa inuu soo saaro warintiisa uu wax kaba wariyey fi hiqada ah, walow dee dad ay dhaceen wax laga sheegay, waa dad mutaabacaad iyo shawaahid iyo waxyaalo ay jiraan, ama hadhow ay noqonaysa haddii ninkan daciifiye iyo imaamkan Bukhaari qowlkiisii iyo Muslim lisbaaldhigo, dee qowlkooda uu kaba mudnaanayo ka raajaxsanaanaye. Bal intaasuu inoo sheegay hiqanimo waxaan ku garanno waa ama caddayn laynoo caddeeyo la yidhaho nin imaamiina yidhaho hebel waa hiqo, amase kitaab kutubtaa hiqaada ka mida waxa weeyaan lagu soo arooriyo iyadoo wax caaridayana aanu jirin, ama imaam isagu islaasimiyey Xadiidka saxiixa un inuu soo saaraa uu wax ka wariyey oo rijaashiisii uu ninkani kaba mid yahay, iyadna tacdiil baa meeshii ku sugan, tawhiiq baa ku sugan. Kol hadduu xadiidkii saxiix yeelayo, dee ninka raawigiisna waa kaa, waxa weeye dee isaguna taasuu mudanayaa. Bal intaasaan ku garanaynaa inuu hiqo yahayo. Wa tucrafu, waa la garanayaa, hiqatu, hiqanimadii, bitansiisi, caddayn, min raawin, raawi xaggiisa ka ahaatoo la yidhaha hebel waa hiqo. Wadikrin, sheegidna waa lagu garanayaa, fii mu'alafin, kitaab lagu sheegay, kitaabkaasoo sukina la ogaaday, ufrida annahu ufrida, in loo gaar yeelay lihiqaati, dadka hiqaadka un lagu ururiyo, taasna waa lagu garan. Aw takhriiji multasimi sixati, sixa ku islaasimiyey oo xadiidka saxiixa un inuu warinayo islaasimiyey, soo saarka uu soo saaray markaa fi takhriiji, xagga takhriijka axaadiida sixa islaasimiyey, inuu isagii wax kaba wariyo, kitaabkiisii uu kuba suganyo wax kagaba wariyey, taasna waan kuba garanaa. Bal umuurahaasaa lagu gartaa. Macrifatu man khallada min athiqaat, waa ciddii isku darsantee markii hore nin hiqo u ahaa, xifdi fiican buu lahaa, markii dambuu weynaaday ama xaalooyin kale ay la soo darseen ayaa xifdigiisii iyo wixii uu hayey baa isku qasmay oo xifdigiibaa xumaaday. Bal dadka caynkaasa garashadoodii iyaguna waayo waa arrin muhiim ah. In maaha ruuxii waa hiqa haddii la yidhi oo ay noo sugnaatay hiqanimadii in laga hadhayo uun, intaa way la soconayeen, ay la soconayeen axwaashiisa kala duwan, beledada uu galo, in bal markuu weynaado ama waxa weeyaan xaalkiisu dabdigiisu ma sidii horaa, ma xifdigiisii buu leeyahay mise taqayur ha noqoto, dhib iyo musiibo heshay haba noqoto. Barhkood baa markay kutubtoodii kaba gubatay ama ruux xabiiba ay waayeen oo kale ayay markii dambe khalal kuba yimi waxii ay hayeenbe. Bal dadka caynkaasa garashadoodii ayuu mabxadkiisii ka yahy. Waa noocii 88aad, isaguna xaggii hore ayuu munaasib u ahaaye. Faa'iidada noocan aan ka faa'iidaynaana waxa weeye markaan baranno dadka caynkaasa aan dabdinno xadiidkii la aqbalayo kii kale inaan kala soocno, waayo sida inoo soo socota dadka caynkaasa haddii xadiidkoodu kala soocan yahay, markii xifdigoodu fiicna axaadiidtii laga wariyeyna waa la aqbalaa, inay dad hiqaaday ahaayeen. Markan dambe ikhtilaad ku yimina xadiidkoodii waa laga tagaa. Markaa dee taas baa umuurahan dabdinteeda iyo dadka caynkaasa garashadooda umuurahaasaan kaba faa'iidaysanaynaa. Bal wuxuu yihi markaa imaamku: walxaazimi allafa fi man khallada min athiqaati aakhiran fa usqida. Walxaazimiyu, imaamka awowyadii mid kaba mida xaasimkani ahaayee loo nisbeeyey, magaciisa Maxamed ibni Muuse ayaa la yidhaahaa. Waa nin xufaaddii waqtigiisii iyo dadkii cubaadda ahaa waqtigiisii ahaaba, kutub kala duwana leh, bar aynu soo gaadheen oo uu kaba mid yahay kitaabkan Alictibaar fi naasikh walmansuukh min alaathaar aynu hore u soo maray uu kaba mid yahay kitaab ajzaa ah oo waxa weeyaan Alfaysal fi mushtabihi nisba, nisbooyinkan way noo dambaysaana awsaantii ama awdaantii, nisbooyinka wixii isshabahaya xaggii mu'talifkii mukhalifkii oo noocaas oo kale noqonaya ama mutafiq iyo muftariq noqonayay, kitaabu ajzaa oo uu kagaba hadla uu markaas leeyahay. Kutub kalena takhriij uu muhadab ku lahaa na culimmadu way soo naqliyaan walow aanu dhammayn. Ninkani waa nin xaafidaan leenahay, kutubtaa barhkoodna soo gaadhay waaweynna leh, 36 jirna uu ku dhintay, 36 jir ayuu kuba dhintay imaamka Xaazimi. Shaafici madhabana waa ahaa, waa isagoo da'daasa ayuu haddana aahaartaas iyo xifdi uu kaba tegay waaweyne. Wuxuu hi haddaba Xaazimi allafa, uu alifay, fii man khallada, waa ciddan isku darsantay xifdigoodu xumaadi iskuba darsamay ee min athiqaati, dadkii lagu kalsoonaa ahaa, aakhiran, ugu dambayn weeye, aakhira cumrihim iyo isku darsamay ayuu kitaab u dejiyey. Kolley kitaabkiisaasi waa jusbu mala aha, inama soo gaadhin a'imadii horeba intoodii markood may arag, laakiin sheekhan kitaabka leh ama Suyuudi raximah llahu tacaala wuxuu sheegaa inuu isagu arkay, waa arkaye, laakiin kitaab la hayo ma aha. Walxaazimi allafa fi man khallada, laakiin dee kutub kale ayaa inoo madbacaysan oo waxaa kaba mida kolley Salaaxudiin Alcalaa'i isaguna jus buu leeyahay, laakiin kaas isna in la hayo war uma hayo. Imaamkan Sibd bn Alcajami la yidhaha, Ibraahim Sibd bn Alcajami, kitaab buu leeyahay Aliqtibaad fii man rumiya bilikhtilaad laba yidhaha, madbuuca oo aa helaysaan, Aliqtibaad fii man rumiya bilikhtilaad taas weeye. Malaa kutubta waxaa kitaabka uguba mudanna waa kitaab raggaa ninkaba dee walow qarnigii dee sagaalaad u ahaa dadkiisii, Alkawaakib Annayiraat laba yidhaaho, oo dee fii man rumiya bilikhtilaadi min athiqaatba, Alkawaakib Anayiraat, isaguna isagoo muxaqaqa, waxaan filaya laba taxqiiq baynu leeyahay, ayuu isaguna madbacaysan yahay. Waana kitaabtaasoo ama waa kitaabkiisa uguba roon weeye. Labadan Aliqtibaadna waa inoo madbacaysan yahay, kan kalena Aliqtibaad ee Ibnu Cajami leeyahay, kan kale ee Ibnulkayaal leeyahay Alkawaakib Anayiraatna isna waa inoo madbacaysan yahay. Labaduba iyagoo muxaqiqa ayay madbacaysan yihiin. Marka waxa weeyaan dadka caynkaasa ayay ku ururiyeen oo tarjamadoodii dee waxa ugu ahamsanay dhiganayaana waa ciddii iyagu ay ka warisay wax iyo balkoodii hore dadkii ula kulmay iyo kuwii marka dambe laba kulmay, qabla alikhtilaad dadkii wax ka wariyey, bacda alikhtilaad dadkii wax ka wariyey, kii labada xaalaba kaba wariyey, qolooyinkaasna way dee magacaabayaan oy dhiganayaane. Bal taasba weeyaan oo kutubtaas dabacaadkaasaa jira ee aad doonan doontaan. Marka wuxuu uhi markaa, laakiin Xaazime lama hayaan idhi, fii man khallada min athiqaati aakhiran ugu dambayno, fa usqida la riday, alifta waa lilidlaaqba, khalladaaba siday alifteedu tahay, maa xadathuu wixii ay ku warameen fi likhtilaadi, fii xaali likhtilaadi, ikhtilaadka xaaladiisa ay kuba warameen la riday, waa waxa laga tegayo, aw yushaku ama lagaba shakeeyo, ma qabla alikhtilaad buu ahaa mise bacda alikhtilaad, shakigaasi yimaado la riday weeye. Waa xukumkiibaa maxay arrinkani yahay? Dadka caynkaasa ikhtilaadkaasi ku yimaado waxay noqonaysaa wixii qabla alikhtilaad laga wariyeyna waa la aqbalaa, waa xadiidkoodii hore. Waxaana lagu gartaa dadkii marka hore laba kulmayoo dee culimmadu waxay magacaabaan dadkii marka hore laba kulmay. Wixii bacda alikhtilaad laga wariyeyna waa la celinaya, iyaduna dadkii markaa dambe la kulmay ama labada xaalaba la kulmayna xadiidkooduna kala socnayn ayay noqotaayoo sanbaa xukumku yahay qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad, xaggii ruwaadiina waaba lagu garanayaa, bal taasoo taasaa la ridayaa wen. Waxaa jira dadka qaarkood markii ikhtilaadku ku yimi dadkoodii ay u diideenba riwaaye inay wariyaanoo ikhtilaadkooda lagaba aamin yahay, oo dadkii ama awlaaddiisii haba noqoto ayaa in loo galo in wax laga wariyo markaa diiday, oo bal matalan taasoo kale iyaga ikhtilaadkoodu waa lagaba aamin. Kuwo waqtiga uu koobnaa oo laga yaabaa in ikhtilaadkan sababtiisu dee acraaddii geerida iyo ayn ahayd xanuunkiisaa dambena way jirtaa taqayurba sidoo had iyo goortaa dadka kuba yimaada, ee kuwa qaarkood buu ku raagay oo sanada uu qaatay, barhkoodna ay u imanayeenoo dee wax lagaba maqlayay. Haddaba tan baa xukunkiyo fa usqida maa xadathuu fi likhtilaadi aw yushak. See lagu garanaya haddaba fi likhtilaad iyo aw yushakdan, qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad? Waa kan wa biictibaari man dad fiiradood rawaa wariye canhum xaggooda ayaa yufaku lagu furfuraya arrinkan, oo arrinkan waxaa lagu kala saarayaa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaadna lagu kala saarayaa dadkii iyaga wax ka wariyey, dadkii hore ula kulmay xadiidkiisii qadiimka ahaa waa kaa la aqbalayo, dadkii marka dambe un laba kulmay iyagana waa xadiidkoodii waa la celinayaayo. Waxaan ku kala garanaynaa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad waa ruwaadan iyaga la kulantay, oo wabiictibaari man rawaa canhum ayaa yufaku lagu furfurayaa oo lagu kala saaraya, lagu kala soocaya xadiidkiisii hore iyo kiisii dambe. Marka mithaal buu inoo dhigto, wuxuu yidhi: kabnay Abi Caruubatin wasaa'ibi wadakaruu Rabiicatan laakiin ubibuun. Mithaalkiibuu halkan dhigto oo waxaaba dee kaba mida dadkaas kabnay Abi Caruubatin, Ibnu Abi Caruubata. Dee Caruubatin waa wasanka daraaddeed, Saciid Ibnu Abi Caruuba nin la yidhaah weeye. Waa nin marka la eego Qataade oo kale iyo dadka wax ka wariya ninkii axaadiidkiisaba uguba itqaan badnaa amba dadkii ugu itqaanka badnaa kaba mida Saciid Ibnu Abi Caruuba. Markii dambe ayaa ikhtilaad ku yimi, xaaladiisa ay kuba timi. Iyo wasaa'ibi wa kabni Saa'ibi, iyadna ina Saa'ib waa Cadaa Ibnu Saa'ib, kana Abu Saa'ibna isaga laba odhanayay. Bartaaba weeye. Ibnu Caruuba weliba malaa way ku raagtay, waa dadkii hiqaada ahaa, dadkii aimada ahaa buu ahaa, laakiin ikhtilaadkiisoo weliba dheeraaday ayaa bal matalan jiray. Isaguna markaa dadka culimmadu way kala soocaan oo dadkii hore ugaba wariyey.
Ayaa waxa weeye oo ay kaba mid yihiin Ayuub iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Zaa'ide iyo Ibnu Cuyeyne iyo rag kala duwan ayaa waqtigaa hore kaba wariyo xadiidkiisa ay aqbalaan. Ismaaciil ibnu Culaya iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Awaasida Khaalid ibnu Cabdilaahi iyo iyaguna waa dadka marka dambe kaba wariyey. Qolooyin labada waqtiba kaba wariyey way jiraan, sida Abu Cawaano Wadaax oo kale iyo labadaba kaba wariyey, waana umuurahay ku kala dabdiyaane, bal waa dadka ikhtilaadka kuba yimi. Ninka labaadna Cadaa ibnu Saa'ib, Abu Saa'ibna kunyadiisa la yidhaah weeye, isaguna waa dadkii ikhtilaadka bal matalan iyagu ay kuba yimaadeen oo qolooyinka aan tiriyey kolle Cadaa ibnu Saa'ib dadkii wax ka warinaya ayuu ahaa, laakiin qabla alikhtilaad wixii kaba wariyey Saciid oo kale, Ruux ibnu Cubaadata iyo Ibnulmubaarak iyobaa kaba mida, Cabdulwahaab Athaqafi iyo bal adigu taasaa lagu kala soocaaye dadkii ikhtilaadku ku yimi. Kutubta aan magacaabay ee uu kaba mid yahay Alkawaakib Nayiraadna tarjamo ku leh umuurahaasna inoo kala saaraya Ibnu Abi Caruba ka mida, waxaa kaloo kaba mida Cadaa ibnu Saa'ib buun. Wuxuu yihi markaa imaamku: wadakaruu, waxaa kaley mukhtalidiinta ku soo dareen oo ay sheegeen Rabiicata. Rabiicatanta waa Rabiicata, waa Rabiicatu Ra'y, Rabiicatu bni Abi Cabdiraxmaan, waa Imaam Malik iyo sheekhiisiiba weeye. Haddaba Rabiicana way ku soo dareen dadka iyaga ikhtilaadku ku yimi, laakiin ubi waa la diiday iyada taas, may baa la yidhi, ma aha ikhtilaad kuma iman. Na imaamkii Ibnu Salaax ayaa kitaabkiisa Muqadimada ama Culuum ulxadiid ayaa wuxuu yidhaahaa, waxaa la yidhi inahu tagayara fi aakhiri cumri wa turika alictimaadu calayhi lidalik, oo bal markaa aakhir cumrihii buu ikhtilaad kuba yimi oo in la xujaystana taa waa looga tegay. Waa nin hadda labada saxiixna inooguba sugan. Ciraaqi baa kitaabka Nukadka ah ama Ataqyiid ulaydax la yidhaah ee uu leeyahay ee kitaabka Ibnu Salaax uu kaga hadlo ama dee sharax geesuga ah gees tacaqubkaasa ayaa wuxuu yidhaahaa isagu: wamaa xakaahu lmusanifu min tagayuri Rabiicata fi aakhiri cumrih lam arahu ligayrih. Waa siduu Ciraaqi yidhaaho oo waxa waa arrinkan uu leeyahay, laakiin ubiidane waxa uu sheegay Ibnu Salaax oo ah Rabiica in tagayur kuba yimi aakhira cumrihi uu kuba yimi, cid kaloo isaga ahaynoo sheegaysa maan aragoo bal adigu markaa taasi kama sugna Rabiica inuu dadka mukhtalidiinta kaba mid yahay, laakiin waa hadal uu soo naqliyey Ibnu Salaax, Culumulxadiid uu kuba soo naqliyey. Wadakaruu Rabiicata laakiin ubi waa la diiday. Dee diidmadaasna waaba tacaqubka aan ka soo naqlinayo imaka imaamkaas Ciraaqi oo kale ee kitaabkiisa naftiisa ku markaa Ataqid ulaydax hadalkiis ayaa kuba sugan. Dabaqaat ruwaati, ruwaadda dabaqaadkoodii. Bal kolley dabaqaadka halkii taabiciinta iyo saxaabadiina waa tii aan kuba soo maray. Dabaqana waxaaba la yidhaha dad dee adigoo qowm mutashaabihiin oo ama wax xaggii da-da isaga dhow yihiin, xaggii la kulankii mashaayikhda isaga dhow yihiin, wax bal iyagii markaa isu geynayaa jirtoo kulminaya, taas bay dabaqa yidhaahaan. Dee jamiceedna waa dabaqaadba. Iminka halkana waxay noqonaysaa istilaax xataa uu inoo tilmaami doono, taasi waa xaggeed horena waynu u soo marray wax oo wuxuu yihi: waadabaqaatu liruwaati tucrafu. Waadabaqaatu, dabaqaadka oo liruwaati ruwaadii u sugnaa, tucrafu waxaa lagu garanayaa bisini, da' baa lagu garan, walakhdi, warintii mashaayikhda wax laga warinayaa lagu garan. Waqad takhtalifu, inay iskhilaafto dabaqadu oo ruuxu intuu marka gees ictibaar la eego dabaqa uu yahay, ictibaar kalena dabaqo kale oo ka duwan uu noqdo ama kaba dambeysay, taasna way dhacdaa, waana ta beydka dambe inoogu sheegi doono. Faa'iidadan ka helayna uu inoo sheegayaay. Bal waxa weeye horta xaggan ruwaadda waana jaanib taariikh ku tacalluqsan, taariikhduna wuxuu inoogu khatimi doono oo dee raawigan dhalashadiisiiyo waqtigiisiiya marka la ogaadiyo ciddii uu laba kulmay iyo dabaqadiisii lagu xadidayo. Ee bal xagga ruwaadda dabaqaadkoodu in waxay noqotaa dee kutub kala duwano kole iyadna baabkaa way kuba timi ama way markaa uba alifeenbe dadkii iyagu isla midka ahaa ee xagga da-da qaaliban isku dhowaa. Waa qaaliban kolkolba ninbaa hore u bilaabaya dalabkii cilmiga, dad waaweynaa buu la waqti noqonayaa oo sheekh buu soo gaadhayaa qaraantiisu aanay soo gaadhin. Ninbaa dib dhacayo mar dambe ayuu dalabkii cilmi bilaabaya oo dad aada ugaba da-yara ay bal matalan markaa waqtigaa dalabkoodii ay tiyo awaantii dalabkooda. Markaa qaalib baan leenahay, maaha had iyo goor da-dii layskuma mid noqonayo oo majaalistii xalaqaadkii dad da-doodu kala tagsantahay way kuba kulmaane, laakiin inta badan dadkaa dee iyagu ama da-dii bay isku dhow yihiin.
Xagga kale waa xagga muhimkee culimadii ay la kulmeen ay wax ka wada qaateen bay iyagu isku mid yihiin oy ku siman yihiin, ama oo markaa sheekhyo keliya wax ka wada qaateen ama sheekhyada isla siman ayay wax ka kala qaateen, bal kuwaas bay ka cabiraan inay dee dabaqo yihiinba. Haddaba arrinta iyadana faa'iidada weyn oo aynu kaba faa'iidaysanna halkan waxa weeye, ruuxa dabaqadiisa marka la garto, waxaa dhacaysa halkii mutafiq iyo muftariqe laba ninoo isla magaca, magacii iyo magacii aabbiiba kuwa kulmay inay meeshii jiraan, laakiin aan isla waqti ahayn. Marka haddaan dee umuurahan faham aan u leenahay, kol haddaanay isla waqti ahayn oo midna waa taabici midna waa atbaacu taabiciintii, iskagama keen darsamayaan, waan kala garanaynaa, waan kala soocaynaa dee markaan aragna halka uu kaga jiro sanadkii uu kagaba jiro. Laakiin marka aynaan tan macrifo u lahayn, dee saxaabigii iyo nin atbaacu taabiciintii ka midoo la magac noqday ayaaba dhici karta inaynu kala garan weyno oo aynu kala saariba weyno. Bal haddaba faa'iidadeeda taasaa ka mida, waanu inoo sheegi doonaaye. Dabaqaadka ruwaaddu waa taasoo waxaa lagu garanayaa xaggii da'da, da'dii bay iskaga dhow yihiin inta badan, walakhdi qaadashadii mashaayikhda iyo warintii mashaayikhda wax laga warinayena iskaga mid weeye. Laakiin muxuu yidhi? Waqad takhtalifu dabaqadu, inay iskhilaaftaa la arkaayo. Marka maxay ay noqoto ruuxu marka ictibaar la eego uu dabaqo noqdo, ictibaar kale marka la eegana uu daba noqdo, sidaan saxaabadiiba kuba soo marray ama uu keeni doono. Wuxuu yihi markaa waatan waqad takhtalifu fasaaxibuuna, asxaabtii rasuulka Ilaahay, saxaabadii weeye, dabaqatun dabaqa weeye biictibaari saxbati. Marka inaan rasuulka Ilaahay lala kulmeen aan jaanibkaasun fiirino, dabaqo keliya noqonaya. Oo markaa Abubakrin iyo Ibnu Cabaas oo kale iyo ama dadkii Ibnu Cabaas ka yaraa sida Xasan iyo Xusein iyo Nucmaan ibnu Bashiir iyo dabaqo keliya weyne, rasuulka Ilaahay bay la wada kulmeen, asxaabtii bay yihiin, markaa dabaqo keliya noqonayaan marka jaanibkaan ictibaarino. Haddaan eegno mashaahiddii ay joogeen, waqtiyadii waxa weeyaan ay rasuulka Ilaahay la kulankiisii iyo dagaaladii iyo mashaahiddii iyo umuurihii kale iyo sawaabiqda kale aan eegno, dee waxaa dhici karta ninkani inuu rasuulkii dee uu ahaaba dadkaa jihaadaya, bal ku jira dee umuurihii diinta isagoon kan kala dhalanba uu markaa ahaayo. Markaan xaggaa ka eegnana dabaqaad kala duwan bay noqonayaano. Wuxuu idhi fasaaxibuuna, asxaabtii, dabaqatun dabaqa waaxida weeye biictibaari suxbati, markaan xagga suxbada uun eegno in wax kale aynaan eegin. Wa fowqa cashrin rutbatan wey, wa fowqa cashrin 10 wax ka sarreeyana way noqonayaan rutbatan min xays xagga rutbada iyo martabada. Markaan eegno si ay u kala horreeyeen sawaabiqdii iyo maraatibtii iyo taa aan eegniyo mashaahidii, dabaqaad bay noqon. Waana tii aynu kuba soo maray ee ilaa 12 ay gaadhsiiyeen, barhkoodna ay kaba sarraysiiyeen, oo beyd hore aynoo horreeyo: wahum dibaaqun qiila khamsun wadukir cashrun maca ithnayni wazaa'idun uhir. Beydkaa hore aynu halkii saxaabada ugu soo maray, saxaabadu waa dibaaq buu yidhi, shan waa la yidhi, waa Ibnu Sacadtu kuba socday. Waxaa kaloo la sheegay 12, waa Xaakim si uu yidhi, waana tii uu imaamka nadmiga kuba soo aragnay. Wazaa'idun uhir, 12 wax ka badanna waa la sheegay. Marka waa labadaa ictibaarood. Aragtidii rasuulka Ilaahay haddaan ka dhaqaaqniyo suxbadiisii waa mid keliya. Haddaan eegno sawaabiqdii iyo mashaahiddii si loo kala horreeye maraatibtaasna, dee dabaqaad bay noqonayaan. Dadkii ka dambeeyena sidaasoo kale ay noqon. Waa kii taabiciintaba dhowr iyo toban dabaqa inooga dhigay. Wuxuu yihi wa min mufaadi nawci an yufasala cinda itifaaqi alismi waladii talaaway. Wa min mufaadi nawci, noocan waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxaa kaba mida en ka helina fawaa'idda macrifada haddaan ka aqoon u yeelano, an yufasala in la kala saaro oo la kala bixiyo, macnaa labadii raawi la kala sooco, cinda itifaaqi lismi, ismigu marka uu iswaafaqo ee iswaafaq xaggaa uu kaba yimaado in dabaqadii lagu kala saaro, iyo waladii kii talaa ismiga raacayoo sida kunyadii oo kale, nisbadii oo kale, waxyaalo. Haddii halkii almuttafiq almuftariq waxaan kuba soo marray weeyaane ay isku mid noqdaan, laba dabaqana ay kala yihiin, dee dabaqadii baan ku kala soocaynaa. Markaa ninkii saxaabigaa iyo taabicigii isla magaca noqday iskagama keen qaldamayaan haddaan halkan garanayno. Waa nooca waxaan ka faa'iidayno. Haddaynaan garanaynaa, dee mid keliya unbaabu inoo noqonaya. Wa min mufaadi nawci an yufasala cinda itifaaq alismi waladii tala. Dabaqaadkii halkaas dee kutub kala duwanna dabaqaadkii sida Muslim oo kale dabaqaad waa leeyahay, Khaliifatu Ibnu Khayaadi, Ibnu Sacad oo kitaab weyna oo isagu markaasoo dee waa kitaabka Walaa kuwii ugu horreeyeyba kaba mida, kitaabkiisuna fawaaid badan leeyahay, iyo aymo kale. Kol kutubtana waxaan kuba aragnaa raawi keliya ama sheekh keliya dadkii isaga wax kaba wariyay in iyagana maraatib loo qaybiyo, dabaqaad ay noqdaan, sida aimada axaadiistoodu badan tahay oo kale, iyadna way jirtaay. Bal dabaqaadkii halkaasaan kaga baxayna. Awdaan ruwaati wa buldaanuhum, ruwaadda bilaadoodii ayuu iyo wadamadoodii wixii kuba tacalluqsanaa buu mabxadkiisii kaniya, waana noocii 90aad, waana nooc culimadu ay u ihtimaameen oo khaasatan waxyaalo dee markaa tadliiskii oo kale iyo irsaalkii khafiga ahaa iyo waxyaalahaas, iyo iyadna waa wixii lagu kala soocayay dadkii almuttafiqayna fi lismi, waa umuuro taasay uguba ihtimaameen baa jirta. Dee kutubta dabaqaadkeenu kaba soo baxnay waa umuuro ay kaba hadasho. Waxa uu kani qeyb kaba midayun alansaab weeye, oo san unbay muxadisiintu gaar uguba sooceene, laakiin ansaabta oo kaliya kutubta ansaabtu ee bilaadii ama wadintii kaba hadlaysa, kutubtan iyadna bilaadda kaba hadashay sida Mucjam Albuldaan oo kale, bal kutubtaasna waa waxyaalo dee meelahan masaadirteeda asalka ayay noqon oo umuurahana loola laabmo. Ee bal haddaba awdaatin ruwaad iyo buldaantooda waxyaala kuba tacalluqsan oo iska sahlan. Waxaana looga jeedaa awdaanta amaakintii culimmadu ama ay ku dhasheen ama ay ku barbaareen ama ay yimaadeen oy degeen ama rixlaba ay ugu baxeen oy dee muddo deganaayeen ha kaba tagee, bal taas baaba la yidhaahaa. Noocanna waxaan leenahay in ansaabtuu kaba mid yahay ee laakiin muxadisiinta qaarkood baa gaar u saaray, qeybta ansaabta kaba saaray oo halkan iyo noocan gaarkaa kaba dhigay. Marka wuxuu uhi qad kaanat waxay ahayd al ansaabu ansaabtii lilqabaa'ili, oo waqtigaa hore qabiilooyinka loo abtirsanayay reer hebel, fi lcarabi carabtii alcarbaa ee khaaliska ahayd iyo alawaa'ila carabtaa hore iyo dadkii hore inta badan dee magaalooyin lama deganaynoo ruuxa waxaa loo nisbayn jiray reerkiisii qoladiisaa loogu nisbayn jiray, taas bay ahaydba alcarab alcarbaa waa carabtaa iyadu suraxada ama khaaliska ahaydba weeye, ama tay mustacriba yidhahaan mutacariba yidhahaan, waa kuwa markii hore aan carab ahayne laakiin caraboobayba. Haddaba iyaga carabtaa hore ama carabtii khaaliska ahayd inta badan aan magaalooyinba deganayn iyo dadkii hore waxay ahayd waxa qabiilooyinkooda ayaa loo nisbaynayay. Wantasabuu markii dambena way u abtirsadeen dadku, way u nisbo sheegteen ila alquraa qaryooyinkii sakanuu, waa xiina sakanuu weeye markii ay degeen ama waqti markii ay degeen qaryooyinkii la degay, magaalooyinkii la degay, waa markii futuuxaadkii intii dee dhulalkii laba furtay dhulalka islaamka dadkii badankoodna ay degeen, ama markii hore jihaad ha ku tageen ama markii dambe haba tageene, qaryooyinkii la degay markaa qaryadiisiibaa loo ruuxu u nisbo sheegtay weeye. Wantasabuu ila alqura id sakanuu, oo markaa hore dee waatan alqurashiya, alansaariya, asulamiya iyo umuuraha alkhusaaciyi, laakiin markii dambe walow kuwa ay wax kaba sii hadheen, haddana markii dambe magaalooyinkii albasriya, alkuufiya, almadaniya, almakiya, albaqdaadiya, taas baa nisbadaas baa timi. Wantasabuu ila alqura id sakanuu. Marka bal wuxuu leeyahay hadduu ruuxu laba beled wada dego, seebaan xaggii nisbada aan yeelaynaa? Marka waa tan dee kutubta taraajimta waxaan kuba arkayne, faman yakun ruuxii ahaaday yaskunu mid degan degaya oo degay degay weeye bibaldatayni laba beled degay, fansub waxaad u nisbaysaa limaa shita waxaad doonto. Oo ruuxani ka soo qaad Maka ayuu deganaa, markii dambena Basre ayaabuu tegey, laba beled buu wada degay. Haddaad doontana albasriyu dheh kol hadduu labadaba deganaa, haddaad doontana almakiyu dheh, fansub limaa shita. Laakiin muxuu yihi wa jamcun, in labadoodaba la jamciyo ayaa yaxsunu fiican, labadoodiiba laysu geeyo. Markaan labadooda jamcinayna sidaan yeelinaa waa kutubta taraajimta waxyaalahan ku arkayne. Wabda bilow haddaad labadaba jamcinayso bil uulaa, malaa wasanka marka hore hamsadanba waa laga tegaya, xarakadeedii baa laamta loo rarayaa, laakiin imanka dee caadi baan u aqriyayaa. Wabda waxaad ku bilowdaa bil uulaa, beldadii hore tii uu markii hore degay horta ku bilow. Wabihumma, iyadoo humo lala yimaado caadifkii laga dhiga humo laysugu cadfayey ayaa axsanu sii fiican. Oo matalan hadduu markii hore Maka ahaa mithaalkeennii hore un markii dambena Basro degay, waa kaa yidhi haddaad doonto almakiyu baad ku kaaftoomi kartaa, albasriyuna waad ku kaaftoomi kartaa. Waxaa sii fiican in waxa weeye laba jamciyo labadoodii laysu geeyo.
Markaan labadoodii jamcinayno, tii uu markii hore deganaa ayaa lagu bilaabayaa, haddana suma ayaa lalaba imanayaayoo tii kalea la sheegayo. Maxaa la odhan? Almakiyu huma albasriyu, taasaa la odhan. Almakiyu fulan ibnu fulan almakiyu huma albasriyu. Markaasoo markii hore dee reer Maka ahaa, sumadnoo tartiibta waxay noo faa'iidaysaa tii horeyse, kan kalena haddana markii dambe degay. Bal taas weyn. Fansub lima shi'ta wajamcu yaxsunu wabda biluulaa wabihuma axsanu. Iyadoo huma aada laba timaadid oo aad marka oo beledka ayaa sii fiican si tartiibtii ay hadalkaa ugaba muuqato. Waman yakun min qaryatin min baldatin fansub lima shi'ta walinaaxiyati. Wuxuu uhi waman yakun ruuxii ahaaday min qaryatin tuulah oo qaryo oo min baldatin beled ka weyn iyadu raacsan oo kaba tirsan, fansub waxaad u nisbaysaa limaa shita wixii aad labadoodaba kolba kii addoonto u nisbee, walinaaxiyati degaankii guudna ama naaxiyadii iqliimkiina uba nisbee, oo taasi way kuu bannaantay. Macno waa maxay? Imanka magaaladan weyn baan joognaa, Hargeysa, qaryooyin yaryar oo iyaga taabicu ina way jiraan. Ruuxuu qaryadaasuu kaba mid yahay, magaaladanna waa magaaladii qaryadu taabica ay u ahayd. Haddaad doonto qaryadiisii u nisbee, haddaad doontona beledkii u nisbee, waa taas weeye. Labada kolba kii aad doonto. Bal waxaad leedahay iqliimkii uu ku yaalay beledkaasi oo iqliimkii guud ahaan hadduu isna magac gaara leeyahay in loo nisbeeyana. Walinaaxiyati kada liiqliimin, iqliimka kollay barhkood isku midunbay kaba dhigaan, barhna iqliimkay ka dhigaan ka acamka ah, naaxiyaduna degaankii hoose, imika gobolkan Maroodisheexoo kaloo laba yidhaaho, iyo dee wixii kaba sii acamsan, adigu ta doonto u nisbee weeye. Markaasaa wuxuu yihi fansub limaa shita walinaaxiyati kada liiqliimin aw ijmac. Waa mid baad ku gaabsanaysay taase, ama haddaad doontana jamci oo isu gee qaryadii iyo magaaladiiba. Mithaal ahaan haddaan soo qaadano, mubtadi'an xaal aad tahay mid ku bilaabaya bilaa cami ka weyn horta, oo bal maalan wadaaka fil ansaabi cam, arrinkana ansaabta wuu caam yeelayaayo. Macnaa waxa weeye haddii aad beledkii iyo qaryadii doonaysay inaad wada sheegto, horta beledkii sheeg caamka ah, haddana qaryadii u dhaadhac, taas weeye. Waxaa tan laba mida qabiilooyinkii. Qabiiladii waxay leedahay qabiilo guud, haddana dee buduuntii bay leedahiyo jilbihii hoose ayay leedahay. Bal matalan nin isagu reer Quraysh ah, dee kana sii ah reer Banu Haashim, iyadana sanaad samaynaysaayo haddii aad dee alqurashiyu ku daysatana waad leedahay, alhaashimiyu haddaad ku daysatana waad leedahay, iyadoo la jamciyana waad leedahay. Laakiin markaad jamcinayso ka acamkaa si faa'iido dambe ka kale ugu xasisho la kaalayo alqurashiyu alhaashimiyu ama dee taasi alqurashiyu alhaashimiyu, macnaa ha ka bilaabin ka yar. Haddaad imika alhaashimiyu aan ku bilowno, alqurashiyu dambe wax faa'iido inoogu sugan ma jirto, dee waan garananaa reer Bani Haashim inay Qurayshiin. Laakiin alqurashiyu marka tidhaaho eed hoos usii dhaadhacdo, faa'iido dambead ka faa'iidaysanaysaa nisbada oon markii hore kugu sugnayn. Markaa taa la kaalay wadaaka fil ansaabi cam, arrinkan lena ka guud ku bilow, haddana soo dhaadhac, ansaabtiina waa caam yeelay weeye. Wanaasibun ilaa qabiilin wawadan yabda'u bilqabiili uma man sakan fii baldatin arbacata alacwaami yunsab ilayha farwi can aclaami. Waya labadan baydun baa inoo harsanay. Wanaasib wanaasibun maya dheh, wanaasibun kii u nisbaynayay ilaa qabiilin qolo iyo wa wadanin, ninka reerkiisii qoladiisii, qabiil waa dee qabiilatune, iyo wadan buu doonayaa inuu u nisbeeyo, oo waxa weeyaan ruuxani qabiilkii ayuu u nisbaynayaa, iyo waxaa kaloo uu u nisbaynayaa wadankiibuu u nisbaynayaa, labadooda waa meeshii uu deganaa. Yabda-u wuxuu bilaabayaa markaa taas wuxuu ku bilaabayaa bilqabiili oo horta reerku ku bilaabi, markaasuu meeshii uu deganaana sheegi, ooba isagoo alqurashiyu lmakiyu taasoo kale horta qabiilkaa ku bilaabo, haddana meeshii uu deganaa. Hadday iyada waxaani degaanba aanay ahayne nisbadii sancada kaba imanaysay ay tahay, oo markaa qurashiyulkhayaado oo kale ama wixii lamidka ahaa ay tahayna, sidaasuu yeelayaayo horta beledkii qoladii ha ku bilaabo, dabadeedna beledkii ha raaciyo. Wanaasibun ilaa qabiilin wadan, labaduu u wada nisbaynaya. Yabda-u bilqabiili, markaasuu wadankiina soo gaadhaya. Uma man sakan, beydka dambey ku xidhanta, wuxuu uhi uma man sakan ruuxii dega fii beldatin wadan arbacata alacwaami 4 sannadood, meel baa timi ehelkeedii ka mid matid, 4 sanadood baa deganayd, ninkaasi dee waddankiibuu kaba mid noqdayo. Yunsab ilayha, waa loo nisbaynaya beledka. Ee farwi arrintaa, ninku 4 sanadood hadduu meel deganaado in beledkii loo nisbaynayo, arrinkaa waxaad ka warisaa can aclaami, rag waaweyn oo buuro oo kalea. Waa culimadii waaweyn, waa imaamkii Ibn Cabdilmubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak ayaa hadalka yidhi. Ruux hadduu 4 sanadood meel deganaado, ehelkeediibuu ka mid noqdo, waa loo nisbaynaya, magaaladii waa loo tiirinaya. Laakiin inta kale sanad iyo laba iyo san weli socod buu ku jira, hagaaguma degin oo istiqraar weli ma helin weeye. Fii bald waman sakan uma man sakan fii baldatin arbacata alacwaami yunsab ilayha, waa loo nisbayn, ilaa hadihi lbalda ayaa loo nisbayn. Ee farwi arrintaa in ruuxii 4 sanadood hadduu meel deganaado loo nisbaynayo beledkaas, waxaad ka warisaa ood ka soo naqlisaa can aclaami, dad waaweyn. Oo adigu hadalkaas imaamkii Ibn Cabdillahi ibn Mubaarak bay kaba soo naqliyeen iyo qolooyinkii kale dee hadalkiisa soo naqliyey wey. Almawaali, wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.